Iikaadi ay ku jirto inay safri karaan xuduudaha dalka tegi karaan ayaa lagu daraya.
Miiska yaan la garaacin, xildhibaan. Xildhibaan.
Ninka qaraarka iyo ra'yigiis ka dhiibinaya asiga go'aankiska male. Xildhibaanada sharafta, dhegaysta, adkaysta yeesha. Ninkan qaraarka la sheegaya ra'yigiis ka dhiibinaya, ma asiga go'aanka gaaraya?
Biidni illaahi kariim, guushuna way dhowdahay. Inta kale Soomaaliyana iyagaa idinka xorayn doona. Waxaan u mahadnaqayaa go'aanka geesinimada low madaxweynaha iyaga Siciid Cabdilaahi Deni qaatay inuu nimankaas iska dulqaado. Geeshkayaga, madaxweynahayaga iyo dhammaan shacabka iyo dowladda inay ka soo wada jeesteen si adag, midnimo ayna ka muujiyeen dal iyo dibad. Aanan u baahnayn wax qaaraana iyo waxna lagu tabaruco, aanu isku filannahay. Ilaahay mahadi.
Inay taleefon hoosta iiga soo diraan oo yidhahdaan wixii kugu dhacay raalli kama nihin. Markay halkan yimaadaanna ay dharbaaxa dirsadaan. Raalli baan uga ahay, dharbaaxadiinna dirsada. Rishafal baa laga yaabaa inuu yimaado, nin walba ha xajisto kursigiisa, ha xajisto, laakiin hoosta waa iska ogdhahay.
Laakiin waxaa haddee culays damba ah Cabdirashiid nink warnimoona waxa u soo qorin haddii hadda nimoona waxa la gelin waa masabid. Hadduuba masabidkiiba sidaa yahay, iyadoo muxuu ahaa ciddii hadda wax la gashaa dee tanaago kaley noqonaysa.
Qofkii ugu mudnaa in lagu ixtiraamo marxaladda uu markaa ku sugnaa inaan ahaa, anoo meyd wada, 70 jir degaankiisa u socdo oo xildhibaana ahay, in garoonka la iga soo celiyey oo aan warbaahinta la hadlaad ogtihiin. Aniga daraad markii mooshinkan lasoo dhigay oo hadda aan ka hadlayna ee saaxiibaday garoonka laga soo celiyey, waxaan lahaa horta mooshinka dadkii gacanta u taagaan ahaa, balse waxaan lahaa isa soo celin iyo ku-xadgudubka dastuurka in la iskaba dhaafaan u malaynay. Oo waxaa jira, ma og tahay, cudurro dadka ku dhaca sida xiiq dheerta oo kale. Waxaa la yidhaahdaa hal mar bay qofku ku dhacdaa, dib uguma soo noqoto. Marka arrinta xasaanadda iyo xuquuqul insaanka iyo dastuurkeena in laga hadlayo in la iska dhaafaan u malaynaya markaan arkay aniga iyo wixii iiga dambeeyey oo dhacay. Intaa haddaan meesha dhigo, saaxiibyaal, aniga waxaan rabaa focuska inaan saaro ama aragtidayda ku saleeyo eedda annagaa leh. Koow, xildhibaanadaa leh, labana guddoonkaa leh. Waa xildhibaano nala mid ah, annagaa doorannay oo halkan saarnay. Eed annaga noo taalla inaan cid kale kula meeraysanno oo mar madaxweyne aadno oo mar hay'ado amni aadno, aniga ilama qumanaa. Maxaynu eedda ku leenahay? Waa inaan fasiraa. Eedda waxaynu ku leenahay dhibaatada maanta aynu ka cabanayno waxaa bilaabay oo saldhig u ah maamul goboleedyada. Ma isku diidannahay? Dhibaatadan in xasaanadda xildhibaanada lagu xadgudbo oo dastuurka lagu xadgudbo oo qofba wuxuu doono uu samaysto, in maamul goboleedyadu ay bilaabeen oo caadaysteen, ma isku diidannahay? Waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin aniga aragtadayda waxaan leeyahay waxaa bilaabay oo saldhig u ah maamul goboleedyada. Tusaale, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, maamul goboleedyadeena hadda jiraay, ulama jeedo inaan meel gaar ah, laakiin waxaan ka hadlayaa waxaynu annaga xaq u lahayn inaan koontaroolno. Waxaa dhacday in kuwa wakhtigoodii dhammaaday loogu daray ay joogaan, ay yihiin xilgaarsiiyaal, haddana ay ku dhaqmayaan wax ka baxsan dastuurkan ay ku dhaqmayaan. Anigu waxaan aaminsanahay waxaynu qaybta ugu weyn ku leenahay xildhibaanadeenna inta fadhiya oo ugu dambeeyaan reer Jubbaland oo ku kala aragti duwan. Hadda waxaa dhacaya qaar xildhibaanada la soo celiyey oo xasaanadooda lagu xadgudbay way ka xun yihiin. Waxaan hubaa qaar reer Jubbalandana kama xuma. Waxaa kaloon rabaa inaan caddeeyo, aniga markii walaalkay oo meyda anoo wada ee Baydhaba la iga soo celinayo lahaa, cunugnaba sugidda ah diyaaradda la hadlay la ilahaa, diyaaradihii ku xigay waxaa raacay Rag aan dadka isugu dhownahay oo isku heeb hoosanahay oo xildhibaano ah oo madaxweyne Cabdicasiis ugu tegay mahadnaq iyo si fiican baad yeeshay balaag inaad diyaaradda ka reebtid ah. Xaqiiqo waaye. War haddaynu la kala safannay maamul goboleedyadii oo weliba aan ka fekerayno wax kaloo laga fekerayo ma jiraan, oo aan ka fekerayno ayagoo dhaqankaas leh, dastuurkii ku xadgudbay, xuquuqul insaankii ku xadgudbay, waxay xeerinayaan aan la arag ayaynu la kala safannay. Daliilna waa idiin sheegayaa. Xildhibaan reer Jubbaland ah maalin dhoweed kaftannay. War waxaan ku yidhi, niyow bahash meeshii waad dhaafiseene, intaan waxaad u samaynaysaan 2026, 26da madaxweyne Axmed ha ku soo celiyo maad waxaan u samaynaysaan baan ku idhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waadan xisaabtamine 26da sidaad ku soo noqon lahayd khataray ku jirtaa, Cabdicasiis kuma rabo uu yidhi. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, xildhibaan sidaa u xisaabtamaya oo leh ha lagu soo celiyo oo ugu hiilinaya dulunka uu ku jiro qofka gobolka jooga oo aniga ii dardaar welinayo ile Cabdicasiis kuma soo celin doona, waad ka soo horjeedaa ile matalaadiisa dastuurka iyo xildhibaannimada aawe. War may fahamteen? Waxaa kaloo intaa dheer, maanta aynu joogno dowlad goboleedyada qaar ama stateka aan ka soo jeedo maxaa ka socda? Barlamaankeenii federaalka ahaa iyo aqalkii sare isku dar labadaba waa laga qaxayaa, dowlad goboleedyada loo qaxayaa. Senatoorba wuxuu noqonayaa wasiir, xildhibaan baa wuxuu ka noqonayaa gobolka wasiir, isagoo u welwelsan 2026da sambaatiyo u raadinaya. War dastuurkeena ma ogol yahay? Dastuurkeena ma ogol yahay nin xildhibaan federaal ah inuu gobol inta tago wasiir ka noqdo oo senatoor inta gobol tago wasiir ka noqdo? Ma u bannaan yahay? Ka daroo dibidhal hadday taagan tahay. Dowlad goboleedkeenna xildhibaan federaal ah ayaa daraad waxaa loo dhaariyey xildhibaan dowlad goboleed, markaasuu haddana guddoomiye barlamaan ka noqday.
Xildhibaan, qofka xildhibaankana loo dhaariyo raalli ahaw xildhibaan.
Ilaah baan idinku dhaarshay, xaggeen joognaa annaga? Xaggeen joognaa?
Xildhibaan, raalli ahaw.
Anigu waxaan leeyahay ajandaha ku soo noqon, guddoomiye.
Sug, sug, xildhibaan, raalli ahaw. Maya, raalli ahaw, raalli ahaw.
Waa soo noqonaya, waa soo noqonaya, waa soo noqonaya.
Waan kula hadlaya, waan kula hadlayaa. Maya, waan kula hadlayaa, waan kula hadlayaa, sug horta.
Fiiri,
Xildhibaan, dastuurka inaan difaacan waa waajib. Qof xildhibaan ahaa haddii jenaraal noqdo, haddii howl kale qabto, haddii xildhibaan godoolaad loo dhaariyo, xildhibaan kale golo, kan waa waayaya. Dastuurkan waxa aad sheegayso markaas ku dabaqin. Ninkan baarlamaanka waa ka baxay. Ninka aad sheegayso baarlamaankaasaa guddoomiye u yahay. Ma waxaad dadku sheegaysa waxaas maya? Marka ajendaha ku soo laabo.
guddoomiye, waa mahadsan tahay. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Meeluu istiqaalo ku dhiibay aniga ma arag.
La dhaariyey, markii la dhaariyey ka burtay tan.
Okay,
Madii jenaraalka markuu baxaan, markii loo dhaariyo ka burta. Ha, xildhibaan, dastuurkan iska ilaali. Adiga ku soo noqo ajendaha, ku soo laabo.
waa soo noqday guddoomiye, waa soo noqday. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ya guddoomiye, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ka hadlayey waxaa kaas uu noo ogol yahay aan ka hadlayay aniga. Ma fahmaysaa? Haddii uu kan noo ogol yahay, weel ma qof gaara ma haysto aniga. Waxaan rabaa intaa inaan ku daro arrinta ku xadgudubka xasaanadda xildhibaanada iyo shacbiga Soomaaliyeed markaan ka hadlayno, waa arrin ka baxday xud oo anaa ugu dambeeyaba alla iigu daro.
Waa ka dhamaatay maya? Xildhibaan, hadday 10 daqiiq dhamaysatay waa dastuuri. 10 waa kas ogayaha hortaaday taala. Ha.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, maadaama xildhibaano badan ay ka hadleen xayiraaddii, aniga iyo xildhibaan kaleento ma ahayn inaan soo istaagno meesha haddii naloo hadlay. Haddii lagu hadlo inaad hadasho ma aha, laakiin waxaa iga daba keenay rag badan oo asxaabtayda ah oo wasiirro ay ku jiraan oo beeniyey Ficilkii ka dhacay gegida diyaaradaha ee xanibaadda ahaa inaan halkan ka sheego siday wax u dhaceen, inaan caddayntii keeno. Waxaa ka mid ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, saaxiibkay Wasiir Cali Xoosh, oo yidhi waa been abuur, xildhibaanada lama xanibin. Waxaan halkan ku hayaa, sidaa taqaanaanba, marka qofku uu safar gelayo wuxuu goostaa tigidh. Waxaan halkaa ku hayaa tigidhkii aan goostay ee aan Kismaayo ku aadayay. Waxaa ku lifaaqan boarding passkii oo ah kii marka diyaaradda la raacaya maalintaa saacad ama 2 saac ka hor intaad tagto madaarka aad ka qaadanaysay counterka shariikadda tigidhka kuu goysay ayaa ku lifaaqan oo aan ku soo xiray warqadda. Laba u kala qaybsan yahay: mid waa midka yar oo marka diyaaradda aad galayso laguu reebo, midna waa kan weyn oo shariikadda ay la harto. Markii aanu garoonka gallay, boarding passka qaadannay, VIP da fadhiisannay, wakhtigeedii la gaaray, waxaa dhacday diyaaradda markii la fuulayay in la yidhi waa laydinka saaray, ma raaci kartaan diyaaradda. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidamada ammaanka ee garoonka ka shaqaynayay oo intay noo yimaadeen noo sheegay cilladda waxay tahay, oo na yidhi amar kore ayaa idinku haystaa, amarkaa kore iska soo fasaxa, annaga maa wax idin haysanno, waxna idinmaanaan sheegin, madaxdeenni baa tihiin, xildhibaanadeenni baa tihiin, raalli naga ahaada. Waannu ismaqiiqi karray annagoo boarding pass haysanna, diyaaradda waanu fuuli karray. Laba arrimood baa dhici lahayd: in diyaaradda la hakiyo oo dadkii shacabka ah diyaaradda saarnaa diyaaradda meesha lagu hakiyo, iyo in wiilasha amniga sugayey ay diyaaradda dhexdeeda noogu yimaadaan oo aanu markaa noqoto inay si qasaba diyaaradda nooga soo saaraan. Saaxiibaday wasiiradu hadday sugahayeen iyadoo TikTok nala soo geliyo, annagoo nala tiqantiqaaniya tiqantiqisna lagu wado, maysan dhicin, waana ka gaabsannay. Laakiin tigidhadii yaa meeshan yaalla, boarding passkii baa yaalla, caddayntaas baan haynaa. Wasiirada saaxiibaday ah ee aan anigu ka tirsanaan jiray waa mahadsan yihiin inay taleefon hoosta iiga soo diraan oo yidhahdaan wixii kugu dhacay raalli kama nihin. Markay halkan yimaadaanna ay arbaaxa dirsadaan, raalli baan uga ahay, dharbaaxadiinna dirsada, reshuffle baa laga yaabaa inuu yimaado, nin walba ha xajisto kursigiisa, ha xajisto. Laakiin hoosta waa iska ognahay xildhibaan Cali Xoosh iyo Bidhaan iyo ninkii ahaa Maareeye iyo ninkii ahaa Bashiir Goobe iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qalbigaan iskala soconnaa. Mar haddaan qalbiga iskala soconno, mar haddaan qalbiga iskala soconno, wax dhiba ma laha. Waxaan kaloo aad uga xumahay, guddoomiye, markii Jubbaland xumaanteeda iyo dhibaatadeeda la sheegahayo ma tidhaahdaan ajandahaad ka baxdeen waa sii daysaan. Horta hore waxaan ogaaday niicdaa ka kulul. Horta hore wasiiradii fuulka ahaa rag niicoo meesha ka caraatamaya arkahaya. Anugu niicda anaa ka tegey, wax macnaha yeelatay gadaashay baan garan lahay. Horta hore waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa dhibkii nagu dhacay annagoo dhan buu nagu wada dhacay, keligay iguma dhicin, xildhibaankii la socday iguma dhicin, kuwii naga horreeyey kuma dhicin. Waxaan rabnaa nafsadeenna inaanan u doodina, shacabka Soomaaliyeed ee xayir naftirkooda aan u doonno, inaan nidhaahno ha laga qaado xanimaadda saaran dadka. Magaalo Doolow la yidhaahdo oo isu socodkeedu ahaa gobolka Gedo ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Juba, Kismaayo meesha la yidhaahdo, 90 maalmood bay xayiran tahay oo hal diyaarad aysan ka degin. Dad badan baa ugu dhintay xanuunno loo soo qaadi lahaa isbitaallo aan laga helayn xagga. Xaggan kaleento Dhoobley iyo Kismaayo isu socodkoodii Nairobi iyo Kismaayo isu socodkoodii dadki waxaad mooddaa xanibaad in la saaray, laga shaqaynayo in la dhibaateeyo. Horey u dhacday, mar labaad baa lagu celiyey. Markii xayiraadda la saaray Kismaayo 2 maalmood markuu saaraa, nin aan saaxiib nahay oo marduufyada tirsan jiray yaa marduufyadii lacag ka kala dhinaadeen. Markaasaa la yidhi xaggee wax ka jiraan, se wax u jiraan buu yidhi. Oo markaasaa la yidhi xayiraad baad Kismaayo saartay, 3000 oo marduuf baa kaa maqan. 3000 oo marduuf oo min $5 ah waa $15,000. Lacagtiiba waxaa iska kala dhintay $15,000. Wuxuu yidhi Kismaayo aniga shacabka hal laxani baan dhahay, qaadka hal laxani maana dhihine, ha la sii daaya qaadka. Qaadkiina waa la fasaxay oo diyaaradda qaadkaa maalin walbay Nairobi ka timaadaa ay keentaa. Xisaabtiina waa isxirtay. Idinkoo aada u mahadsan, waxaan idinka codsanaynaa sida aad nala qabtaan in xildhibaanka xasaanadiisana la ilaaliyo, qaraarna laga soo saaro arrinkan, qaraarkaana lagu lifaaqo guddi hubiya dhaqangalkiisa. Ma doonayno in qaraar inta la soo saaro haddana berri meesha ay ku noqoto oo diyaaradaha qaarkood hadda meelaha qaarkood waaba diyaaradda o dhan baaban aadi karinba, in diyaaraddii la yidhaahdo mati sharikadii inta lala hadlo la yidhaahdo meesha uma duuli kartaan, saxna ma aha. Waxaanu rabnaa qaraar keliya ma aha, guddi xaqiijiy qaraarkaas inuu dhaqan galay in lagu lifaaqo. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirid hal wasiira uu hadlaa maadaama magacyadooda wada tiriyay. Hal wasiira uu hadlaya.
Intii lay sheegay un baan ka yar ka xusaya ka sax.
Ha, adaa hadlaya, adaa u hadlaya wasiirada dhan.
Hay, waa Bashiirna waa fadhiya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay, xildhibaanada sharaftanina waa mahadsan yihiin. Laba qodob oo aan idhin baan ku celinayaa, commentii qaraarka la ku saabsanna waa dhahaya. Labada qodob ee aani wuxuu ahaa mid, xildhibaan kastoo halkan yimaada, mudane guddoomiye, inuu qaado responsibility-ga hadalkiisa, isla markaana uu shacabka dhegihiisa ka ilaaliyo wax mujmala oo sharaf dhac ku ah. Hadda wasiiraha ii soo diray message iyo halka markay yimaadaan si kale u hadlayaan, niicdu ma fiicnayn. Waxaasi dhaqan xildhibaan waa ma ah, ha laga daayo. Xildhibaanadana inuu guddoomiyuhu la faqo oo uu halkan waxa laga sheegi karo u sheegaa intaa uga baxaya. Waxaan xejinayaa qaraar go'aankayagii ahaa xukuumad ahaan waxaanu aaminsannahay waxna maanu celin, xildhibaanaduna waxaanu aaminsannahay inay si akseskooda iyo socodkooda free u yihiin. Waa ku celinaya. Haddii meeshaa wax ka dhaceen, waa anigii yidhi khaladaaddo saddexaa dhici kara. Qaraarkii hore xildhibaanada iyo dadka loogu celinaya Kismaayo ka yimid inuu yaallo, xildhibaanada uu saameeyey, ama in airportka qalad ka dhacay, ama xildhibaanadu si flightka uga dahay. Baadhis bay u baahan tahay, anigu halkaa ma gelayo. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, waxaanu waafaqsannahay annaku in qaraar soo baxo baanu waafaqsannahay oo la joojiyo in xildhibaan la xanimi karo. Marka annaga mabaadi bay naga tahay xukuumad ahaan, waa aaminsannahay, oo weliba dabagalka uu odagu sheega lagu sameeyo. Laakiin waxaa lagu daraya, waa isla qoraynaa, waxaa lagu darayaa xildhibaanka xidhan in la soo daayo baa lagu daraya. Waxaa lagu darayaa ciidamada qaranku inay safri karaan, Kismaayo tegi karaan, xuduudaheenna xidhi karaan. Ciidamada kala duwan ee qaranku ee NISA ku jirto, ee iikaadi ay ku jirto inay safri karaan xuduudaha
Miiska yaan la garaacin, xildhibaan.
dalka tegi karaan ayaa lagu darayaa.
Xildhibaan,
War ninka qaraarkii ra'yigiis ka dhiibinaya asiga go'aankiiska male. Xildhibaanada sharafta dhegaysta, adkaysta yeesha. Ninkan qaraarka la sheegaya ra'yigiis ka dhiibinaya, ma asiga go'aanka gaaraya? War xildhibaana raalli ahaada, xildhibaana sharafta leh. Soo ururi xildhibaan, maaragtay xildhibaan, soo ururi warka.
Stage okay, waxaa la qorayaa, waa dhameeyey
waqtiga ka qaadina.
Qoraay gadaala jiraan, xildhibaan, iska dhaaf.
guddoomiye, waa dhameeyey. Waxaa la qorayaa wax dalka dan u ah, xanibaad oo dhan joojin kara, xanibaad oo dhan ka qaadaya, Xildhibaanada, ciidamada qaranka iyo shacabka aan markaa dhibaato qabin ayaa la qoraya. Waa waafaqsannahay in qaraar la sameeyo, waa waafaqsannahay, ha la qoro. Yaa intaasaan anigu uga baxay.
Waa mahadsantihiin xildhibaan.
Xildhibaanka
Xildhibaan Marwe Bashiir Cabdi. Haye.
Wasiirid hal baa idinku falan macalaaftisa dhaaftid wasiir.
Raalli noqdo qofkii magaciisa la sheegay wuu hadli karaa.
Maya, fiiri, xildhibaanada sharafta leh, toosa magaciisa loo qaaday annagaa ka codsan karna, laakiin xaq buu leeyahay inuu hadlo. Magaciisa la qaaday, seeway nimayaw, haa seeway, annagaa ka codsan karna, hadduu diidan xaq buu leeyahay xildhibaan.
Waaya.
Soo koobo oo maaragtay ajendaa bes, maadaama aad waa hadlaya tiri wax yar intii magacaaga la qaaday.
Ma soo socotaa? Waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka, war fariiso, fariiso, war fariiso, jaajaadaad maaha. Guddoonka iyo xildhibaanaduba waa mahadsan yihiin. Waxaan u soo kacay magac dhebidda saaxiibka Cabdirashiid uu magac dhebay, inaan soo kacana xaq baan u leeyahay. Halankan doodihii shalay ka dhacayay haddaan nimid, wixii nagaga habboonaa baan nimi oo caqliga iyaga iyo garashada iyada iyo hufnaanta iyadu ay na faraysay. Cidna kuma aanaan talax tegin. Laakiin haddii baarlamaanka dadka dad waaweyn oo ikhyaarihii qaab fawdaa ay dabeecaddoo dhan laga dhigo, dee horta shalayna waa ka digayna, innagoo dhan bay ceebinoo ku tahay. Walaalkay, annagoo maanta cimrigaana sabab ahan message hoos ugu soo qorno oo sidaa ku nidhaahno oo intaan waxaan halkan la taagannahay wax ka hooseeya aan kaga hadalno, dee sababna faraysaa ma jidho. Laakiin waxaa haddee culays dambe ah Cabdirashiid nink warnimoona waxa u soo qorin haddii hadda nimoona waxa la gelin waa masabid, hadduuba masabidkiiba sidaa yahay, iyadoo muxuu ahaa ciddii hadda wax la gashaa dee tanaago kaley noqonaysa. Marka wixii aan qabnay meeshaan la nimi, haddana waa la taagannahay. Sidii garashadayadu ahayd bayna ahayd. Waxaana inoo fiican baarlamaanka in muxuu ahaa aynu si nadiifa oo hufan oo wanaag ah oo waayeelnimaa inaynu ku wada joogno. Isma muquunin karno, isma jujuubi karno, isma aflagaadayn karno. Ummadda Soomaaliyeedna abaal uma leh waxa halkan ka socda. Tiim kooxi intay durduriso hadba muxuu ahaa meel isku qaado inay muxuu ahaa halakan waxaan markaa oolin ka fuliya istiraahadana hadda kama fulayso. Marka waxaan ku talin lahaa hufnaanta aan isticmaalno, hufnaanta aan isticmaalno. Walaalkayna waxaan leeyahay, annagoo joogno oo dad waaweynah iyo cirdiga iyaga sharaftayada meel uga dhicin, uma quurno cirdigiisa inaan wax u bedelnay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Mahadsanid xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rabaa xildhibaanadeena, raalli ahaada, xildhibaan raalli ahaada, sug sug sug, maya maya maya, raalli ahaaw, magacaaga lama soo qaadin, sug walaalkay, sug sug sug, raalli ahaada, raalli ahaada.
Sug sug, maanta dha aniga niman isu jawaabaya shaqa kuma lihi.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharaf, xildhibaan sug baan kula haysana, sug, raalli ahaaw. Maya maya, lagu magacaabin, magacaaga ma maqlin, ma maqlin, ma maqlin, magacaaga la maqlin
Haye haye, raggu markay hadlayaan waanu dhegaysanayna, na ixtiraama fadlan, na ixtiraama nimanka xildhibaanadoo, na ixtiraama.
dadka, haa, magacaaga ma maqlin, raalli ahaaw. Haa, magaciin, haa, raalli ahaaw, magaca waa laga xishooday, lama qaadin, raalli ahaaw.
Haye haye,
Fiiri, xildhibaan Marwo, intaan bilaabin, xildhibaan raalli ahaada, xildhibaan Marwo, sug, wax yar, wax yaraan rabaa inaan sheego.
waar nin la sheegay magaciisa ma jirto.
Xildhibaanada sharafta leh, maanta dhan waa iswaaninaynay, waxaan lahaynay waa Ramadaan, Ilaahaan ka cabsano, dad waaweyn camal aanu dhaqanno, maanta dhan saasaas lahayn. Walaalayaal, dadkan sooman oo warkiina dhegaysanayo oo maaragtay qadiid guud loo fadhiyo, haddii qofba qof intii magacaabo hadda dadka laga sii xanaajiyo oo ajantihiina aan ka baxno, Qof qof u jawaabaya waqtiga naga dhammaado sharaf inooma aha. Dulqaad yeesha, magacaabis xildhibaanada daaya, qadiyadda meesha taalo ka hadla xildhibaanada sharafta leh. Ha ha xildhibaan Marwa wada warkaa.
بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. وسلام يا قدونك xildhibaanada sharafta leh, hawlwadeenada iyo saxaafadda. Marka hore waxaan ka xumahay xildhibaanadii gudanayay dastuurkooda waajibka ku ah inay deegaan doorashadooda tagaan laga hor joogsaday. Falkaas aad baan maaragtay u dhaleecaynayaa, waana ka xumahay. Waxaa kaloo jirta si in badan la xusay qodobka 70aad in lagu xusay damaanadda xasaanad, in la xildhibaanada xasaanadooda lagu qeexay, qodobka 21aadna lagu qeexay isu socodka iyo safarka muwaadinka. Waa muhiim xildhibaanku haddii dhib dhaco inuu u dhoofo deegaan doorashadiisa, inuu soo xuraamiyo waxa ka socda, aad ayay muhiim u tahay. Tusaale ahaan, annaka Ilaahay mahadii waxaa noo suurto gashay deegaan doorashada iyadoo dagaal ka dhacayo Puntland, magaalada Boosaaso, gobolka Bari oo ah gobolka Soomaaliya ugu weyn, Caalmiskaad, inaanu dul istaagno, soo aragno waxa ka socda. Haddaanan xorriyaddaa lahaan lahayn oo aanu ku safri lahayn maanan helleen. Waxaanu soo ogaanay annagoo qayb ka mid ah xildhibaanadii Puntland inaanu soo aragnay waxyaabaha halkaas ka socday oo ah dhaqdhaqaaqaas iyo howlgallada halkaas. Waxaa mahadda Alle leh inuu meel fiican marayaan. Waxaanu ku faraxsannahay geeshkayaga, madaxweynahayaga iyo dhammaan shacabka iyo dowladda inay ka soo wada jeesteen si adag, midnimo ayna ka muujiyeen dal iyo dibad, aanan u baahnayn wax qaaraana iyo waxna lagu tabaruco, aanu isku filannahay, Ilaahay mahadi. Taa waa halkaa. Waxaa jirta inaanu aragnay dhaawacyadayadii diyaaraduhu saf ku jiraan, waxaanu aragnay meelihii wax loogu karinaya. Haddaanan fursaddaas safarka heli lahayn maanan ogaaday. Waxaan ummadda walaalaha iyo koonfur ama waqooyi meel walba degan, waxay Puntland uga duwan tahay midnimada. Maalin kasta, bil kasta, shacabka Puntland dal iyo dibad waxay soo aruuriyaan, qaarna gudaha xoolihii noolaa iyo agabkii, qaarna waxay soo diraan malaayiin doolar. Isku tashigaas ayaa Ilaahay guusha nagu siiyey. Xildhibaan Cabdilaahi Faarax Mire oo aada u qorqorayay isagu ayaa insha Allah ka warbixin doona marka xigta. Haddaan usoo noqo mawduuceenna ah in xildhibaanadu ay garteen, inay xildhibaanadu maanta dareemeen, Ilaahay mahadi weeye, inay gartaan in lagu xadgudbay, ayna naftooda ka dhiidhido. Maalinba qof baa lagu xadgudbayay. Shalay anaa laygu xadgudbay, xildhibaanada waad ogtihiin. Qof in yar baa ka hadasho ka dhidhiday. Koonfur Galbeed baa safarkii loo diiday, waad ogtihiin, waad aamusteen. Maanta Jubbaland baa halkan raggii joogay xildhibaanada ahaa laga hor joogsaday. Maalinba qof, maalinba qof bay ku imanaysaa. Waxaa weeye inaynu maanta haddaynu garabsanno, inaynu isdaba qabanno xildhibaano, waa Ilaahay mahadi. Qodobka xiga waxaan rabaa inaan guddoonka ayaga aan iraaho: guddoonow, meesha waxaan codka idiin siinay oo codkan aan idiin siinay inaad xasaanadayada iyo xildhibaanka xuquuqdiisa ilaalisaan. Haddaad shaqo tegaysaan idinkaa xora, laakiin saddexdiinnii waxaad isku noqoteen hal qof. Marka saddex weji bayna ag fadhiya, laakiin isku noqday hal qof. Guddoomiyow, waxaa la yidhi qofkii qayrkii loo diiday oo soo xiir bowda rag maalin bay qaawan tahay. Rag adiga kula mid ahaa baa safar loo diiday oo adig kaa horreeyey oo korontadii iyo biyihii laga goosta. Haddaadan arrinkaa wax ka qabanin, waxa weeyaan aday kugu imanaysaa berritoole. Annaguna waxa weeyaan see kuugu maxay ahatay kugu maaragtay hiilin karnaa? Weliba eedo badan baa guddoomiye kugu maqan. Guddoomiye Sheekh Aadan, aniga xisaabtaydu waa kugu maqan tahay, waynun xisaabtamaynaa, soo diyaargarow. Taa waa qodob. Waxaan kaloo rabaa, waa taas, waa iga guubaabo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku khatimo duco aan u duceynayo geeshkayaga Puntland. Intii naga dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo, inta ku jirta jihaadkana waxaan leeyahay, wiilashayada geesiyada ah waxaan leeyahay, maxay ahayd, geeshkayagoo guulaysta, goorya ayaanba guulaysta, guul lagu raayay guulaysta biidni Illaahi kariim. Guushuna way dhowdahay. Inta kaloo Soomaaliyana iyagaa idinka xorayn doona. Waxaan u mahadnaqayaa go'aanka geesinimada low madaxweynaha iyaga Sayid Cabdilaahi Deni qaatay inuu nimankaas iska dulqaado. Ilaahay baana mahadda iska leh. Guddoomiyow, waa hadalkayga waxaan ku soo uruurinayaa.
Dadaal, xisaabteedana usoo diyaargarow. Asalaamu calaykum.
Mahadsanida Cabdikariin Cabdi Xaydar.
Xildhibaankayga hala sheeno, xildhibaanka hala yeero.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa, guud ahaan guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, marka ugu horeysa dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, run ahaantii waxaan ka hadlayaa mooshinka ku saabsan xildhibaanadii saaxiibadeen ahaa laga soo celiyey garoonka Muqdisho. Marka la fiiriyo sharcigeennu waxa uu qabo ama sharciga caalamiga waxa uu qabo, qofka muwaadinkii wuxuu xaq u leeyahay inuu meel alla meeshuu rabo waddanka gudihiisa u safri karo, ku noolaan karo, ka shaqaysan karo, degina karo. Qof haddii meel laga celin karayo, wax qaanuuna ilaa loo helo qof dembiile ah oo maxkamadii dembi ka soo gudbisay waa la garan karaa, laakiin qof xildhibaana oo qaranka, madaxweyne ilaa iyo baarlamaan ilaa iyo golo wasiire, madaxda u sareysa qaran ka mid a, in lagu xadgudbo, la jujuubo, ciriiri lagu sameeyo, ballamihiisii iyo shaqadii u socday iyo dantii u socday laga xanimo, waa faldambiyeed lagu sameeyey sharafta xildhibaanada, sharafta golaha. Xildhibaan kasta oo dhaawac loo geystay sharaftiisii waxay la mid tahay golahan oo dhammaantood loo geystay xadgudub loo geystay. Sidaas daraaddeed waxaan aad dusha kaga tuuraynaa in xildhibaanadaas ciddii is hor istaagtay. Waxaa kaloo nasiib darro ah ilaa hadda in lala yahay cid qirata oo tidhaahda aniga ayaa mas-uul ka ah in xildhibaanada la soo celiyo, oo cid waliba ay leedahay anigu ma ogeyn. Haddaysan ogeyn, dee ayaa amarka bixiyey? Taas horta waa middaas wey. Waxaa kaloon ku baaqaya aniga, waddankan aad u jeedaan ee Soomaaliya duruufo khaasuu leeyahay, hab federaal buu u dhisan yahay, khilaafaad siyaasadeedoo xoog laa jira iyo kala maqnaansho. Inaan la siyaasadaynin waxyaabaha nolosha dadka Soomaaliyeed la xiriiraya, sida gargaarka, isu socodka bulshada Soomaaliyeed. Waan ogsoonahay dhulka socodkii uu adag yahay, maadaama hawada lagu safro, in la fududeeyo oo marna aysan dhicin in la siyaasadeeyo gargaarka caalamiga aha iyo deeqaha adduunku uu Soomaaliya ku taageero, hadday yihiin kuwo maadi ahoo muuqdo iyo hadday yihiin kuwo macnawi ah intaba. Sidaas daraaddeed arrinta ayadaa waan ka digaynaa, waxayna dhaawac ku tahay sharafta golaha, sharafta Soomaalida iyo xuquuqul insaanka dadka Soomaaliyeed bay xadgudub ku tahay. In loo safro Kismaayo dee dembi ma aha. Anigu waxaan ku jiray xildhibaanadii tagay baan ku jiray, xildhibaanadii tagay baan ku jiray magaalada Kismaayo oo ka soo qayb galay qaybtii doorashada iyo maamul dhisitaanka Jubbaland marka la sameynaya dib doorashadii baan ku jiray. Waxaan sidaas u leeyahay, waxaa jirta qofka mas-uulka ah, ama ha noqoto golaha ama ha noqoto hay-adaha kale ee jooga, qofka hadduu xilkiisu dhammaado oo mandatekii uu lahaa dhammaado oo xilligii la doortay dhammaado, waan iska joogi horta meesha kuma jirto, loomana kordhin karo oo cid u kordhin kartaay ma jirto. Annagu waxaan soo dhisnay maamulkii Jubbaland baan soo dhisnay. Waxaan ku soo dhisnay si sharci ah oo waafaqsan habraaca Jubbaland baan ku soo dhisnay. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay, waxaa la yidhi nin baa hadda ka hor ama taa iska dhaafo gabdhaha meesha joogeen. Waxaan rabaa marka maamul sharciyeysan, odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, annagoo xildhibaanadii matalanaya ayaa ka qayb galay doorashadaasi. Doorasho xor iyo xalaal ayay ahayd, laakiin waxaa nasiib darro ah radi ficliga ay ka muujiyeen qaybahan kale oo jooga xukuumadda iyo qaybaha kale. Radi ficliga ay ka muujiyeen ayaa ahaa runtii mid aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka. Sharciga dastuurka mid aan waafaqsanayn ayay ahayd. Golaha wasiiradu hadduu shiro, Wuxuu samayn karaa wax matali karaya dhammaan. Adiga 4 daqiiqa hadlaya, 4 daqiiqa hadlaya, 4 daqiiqa, guddoomiye.
Ajendaha ka hadal, waa ku dhibaa, ajendaha ka hadal.
Anigu 4 daqiiqaan hadlay, way 4 daqiiqa hadlaya, lix baa ay dhiman. Lixdaana waxa aan ka hadlahayo waxay waafaqsan yihiin kuwan.
Ajendaha ka hadal, haa. Ajendaha ka hadal.
Ajandahaygu waxaan soo jeedinayaa qodobada soo socda. Qodobada soo socdaan soo jeedinayaa oo mooshinka calaaqala leh.
Mooshinkaan rabnaa in laga hadlo, haa.
Guddoomiyaha golaha shacabka, markii aan baxaynay haddaana xildhibaanada reer Jubbaland waan u tagnay, waan la shirnay, waxaan kula heshiinay inuu tago magaalada Kismaayo uu xaaladdana soo arko. Wuxuu dhahay waxaan aadayaa London. London buu ka soo laabtay. Haddana waxaan ku baaqayaa in la furo wadahadal. Jubbaland waxay u diyaargarsan tahay wadahadal bay u diyaargarsan tahay. Waxaa nasiib darro weyna in waxyaabo waddanka sii kala geynaya oo dhibaato weyn ku ah in lagu dhaqmo oo run ahaantii mas'uuliyaddii la qaadan kari waayo. Arrimuhu way isbedelayaan. Innagu haddaan golaha shacabka, guddoomiye, waxaa la rabaa inaan qaadanno aragti, inaan qaadanaa la rabaa aragti wax dhisaysa, wixii socon kara inaan ka wada shaqeynaa la rabaa. Laakiin waxyaabaha qof jeclaysiga iyo qof necbaysiga intii la iska dhaafo, guddoomiye, waxaan rabnaa in go'aamo degdega oo baarlamaanka lagu badbaadinayo. Waxaa la siyaasaddu maxaa suuragala, waxaa suuragal ahayd meesha ma jiro. Annaga waxaan diyaarunahay ka Jubbaland ahaan in wax alla wixii waajibaadeedna saaran oo midnimada qaranka iyo wadahadallada iyo isu socodka inaan qayb ka noqon haddaan xildhibaanni baan diyaarunahay. Laakiin waa in la helo cid lala shaqeeyo, waa in lala shaqeeyo, cid lala shaqeeyo. Gobol rab in la takooro oo laga saaro soomaalinimada, taasi ma keenayso, xaqna ma noqon karto. Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Bashiir. Bashiir.
Guddoonku waa mahadsan yahay. May 2 daqiiqaan leeyahay, waa ogahay. Maxaa dhacay? Saaxiibkay Cabdirashiidna waa magacaabay, saaxiibkay guddoomiyahuna waa magacaawday, sida lai sheegay. Waa run, xildhibaanka saaxiibkay qalbigaan ka wada soconnaa, waana jeclahay, mana ogoli xagtin yar in geysto loo geysto. Sharaftiisa iyo karaamadiisa dii la dhibana way dhibaysaa. Taas xagga waaye. Midda kale, waxaa sidoo kale ii dhibaya Ilyaas Gaboose oo xabisan oo xabis ku jira, qalbigan kala socdaa, way dhibaa asagana. Xildhibaankana lama joojin karo, kaasna ha la xoreeyo. Waa labadaba. Saddex, muxuu ahaa resolutionka aynu soo saarayno? Waa inaynu ku darnaa dalka oo dhan baan ka hadlaynaa. Ciidamada qaranku inay meel kasta dalka tegi karaan, xildhibaanadu inay meel kasta tegi karaan, ummaddu inay isu soconayso, laakiin aysan ahayn hadda Jubbaland iyo kiday aynaan ka hadlayna. Ciidamada qaranku xuduudda dalka koonfur, bari, galbeed, meel kasta inay gaari karaan, ummadduna isu socon karto, xildhibaanadu isu socon karaan. Xanibaadana qof kasta oo muwaadana oo sharaf leh la dhowro, sharaftiisana la dhowro, lana adkeeyo. Labo, xildhibaanada walaalahay ah oo aan ka hadlaynay oo muxuu ahaa waana celiye yidhi iyo warbixintii kaloo nala siiyoo la yidhi lama celin, hadday u qaateen xumaan, annaga ayaga xumaan mayno, xumayn mayno, laakiin waa warbixintii nala siiyey in la caddeeyaa loo baahanya. Marka arrintaasna waa mahadsantihiin.